Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waxaan soo dhoweynayaa dhammaanba daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo sharaftaba mudan ee barnaamijka sida tooska ah ula socda, kuwa sida joogtada u dhegeysanaya intii rabadaanadii hore nala socotay iyo inta maanta noogu soo biirtay. Dhammaantiin baa idin soo dhoweynayaa. Waa barnaamijkii tartanka halabuurka ganacsiga oo uu si joogtaa u maalgeliyay bangiga caalamiga ah ee Premier Bank. Waa dhammaanba khubrada barnaamijkan oo idin leh nala wadaaga, islamarkaasina nagala bogtaa fikradaha iyo araarta kala duwan ardayda ku tartamayso. Waxaan jeclayay xubnaha guddiga inaad ila soo dhoweysaan. Waxaanu yeedhi doonaa madaxa barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga ee jaamacadaha dalka, Professor Mubaarak Ibraahim R. Waxaanu yeedhi doonaa xubnaha guddiga Ismaaciil Aadan Meecaad. Waxaa kaloonu yeedhi doonaa Cabdiraxmaan Cali Xirsi Buraale. Dambeyntii waxaanu yeedhi doonaa xubinta guddiga ugu dambeysa, Cabdi Yuusuf R isagana.
Waa kuma Cabdi Yuusuf R? Cabdi Yuusuf R waa ganacsade. Waxa uu 15kii sano ee u dambeeyey ahaa maamulaha guud ee sharikadda caanka ah ee Sagaljet. Waxa uu hore uga soo shaqeeyey sharikaddii Bitag oo uu ahaa madaxa suuqgeynta iyo iibka, sharikadda MSG Trading Company oo uu iyadana ahaa madaxa iibka. Waxa uu Cabdi digriiga koowaad ku qaatay maamulka iyo ganacsiga, waxaanuu hadda wadaa digriigii labaad. Waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi? Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu shahaadada heerka labaad ee masters ka qaatay jaamacad ku taalla dalka Maleysiya, waxaanuu ku takhasusay arrimaha maamulka iyo ganacsiga. Waxa uu ka soo shaqeeyey hay-adda PSI oo uu maamulayey mashaariic kala duwan. Sidoo kale wuxuu ka soo shaqeeyey hay-adda Africa Education Trust iyo Handicap International. Cabdiraxmaan waa aasaasaha iyo guddoomiyaha sharikadda Hasi Consultant oo hadda ka shaqaysa dhammaan Geeska Afrika, islamarkaana xarumo ku leh magaalooyinka Hargeysa, Jigjiga iyo Muqdisho. Waa kuma Ismaaciil Meecaad? Ismaaciil Meecaad wuxuu shahaadada heerka labaad ee masterta ka qaatay jaamacad ku taalla magaalada London. Ismaaciil waxa uu ka mid yahay maamulka sare ee sharikadda Meecaad Group, waana aasaasaha xarunta tababarka iyo shaqaabuurka dhallinyarada ee loo yaqaano Borama Job Center, taas oo kumanaan dhallinyaro ahi xirfado iyo carbis shaqaba kaga faa'iidaysteen. Ismaaciil Meecaad waa aqoon-yahan ganacsato ah oo aqoon iyo khibrad durugsanba u leh maamulka, hogaaminta iyo hal abuurka. Waa kuma Mubaarig Ibraahim R? Mubaarig Ibraahim R waa hal abuuraha iyo madaxa barnaamijka tartanka hal abuurka ganacsiga, waana guddoomiyaha jaamacadda Beder.
Waxaan jeclahay inaan u yeedho tartanka qaybihii ugu xiisaha badnaa inagoo ku guda jirno wareeggii afraad. Koox ka mid a kooxaha shanta guruub ah ee wareegga afraad ku tartamaya waa kooxda ka socota jaamacadda Golis ee faraceeda magaalada Ceerigaabo oo ku tartamaya mashruuc la yidhaaho Muraad Livestock Trading Company. Waxaan u rajeynayaa ardaydaasi inay guulaystaan. Waxaan jeclahay halkan inay yimaadaan, sacabka aad igula soo dhaweysaan. Golis Ceerigaabo, soo dhowo walaal, magacaaga?
Waa dhowahay walaal, magacayga waa Maxamed Axmed Jaamac oo ka socda jaamacadda Golis Ceerigaabo, kuna tartamaya shirkadda la dhaho Muraad Livestock Trading Company.
Yaa kala qaybgelaya tartanka? Yaa se kula socda?
Waxay la socdaa saaxiibkay Maxamed Maxamuud Yuusuf oo igala qayb geliya tartanka.
Waa tahay, hore ma uga qayb gashay tartankan?
May, waa markii koowaad uuna soo gaadho, markaa aad baan u hambalyeynanaa inuu na soo gaarsiiyo tiriga.
Intii warbaahintu ka bixi jiray ma la socotay? Haddaad la socotay, maxaad ka faa'iiday? Maxaad sidaas u aragtaa tartankan?
Intii warbaahinta ka socday waan la socday, waxaan kala socday oo social media. Waxaan ka faa'iiday waxa weeye inaan ka arkay cadaalad, maadaama aan cadaalad ka arkayna inaan usoo mari karo taraaga intaa leh 800.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaad u soo socotay 800 oo kilomitir inaad guulaysato. Guushaasi waxaan kuu rajeynayaa in riyadaada kuu rumowdo. Waxaa kula tartami doona arday kale oo jaamacadaha ka socda dalka, qaarkood ka yimaadeen Awdal, Hargeysa, Saaxil iyo meelo badan oo kale gobolka gobolada Somaliland ka tirsan. Waxaad maadaamaad la socotay barnaamijka, waxaan filayaa inaad ka dheragsan tahay xogtiisa. Saddex meel oo horeyse waxaan kuu rajeynaya inaad kusoo bandhigto barnaamijkaaga iyo qaabka aad u iibgeynayso, guddida inaad dhibco wanaagsan ka hesho, insha Allahu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkadda Muraad Livestock Trading Company waxay markaanu aragnay baahida loo qabo shirkaddan ay u qabaan dadka xoolo dhaqatada ah ee ka timaada rural community-ga, dadka deegaanka miyiga, inay soo iibgeystaan xoolaha una soo iibgeystaan sayladda magaalada Ceerigaabo.
Iyagoo wata qof bukaana, iyagoo wata maxay inay tusaale ahaan hadda abaaraha jira, neefki wuxuu soo iibsaday, uu hal neef uu ka soo xushay aligiisa, uu ugu talagalay inuu carruurtiisa iyo ama ubadkiisa biyo ugu shubo. Neefkii waa laga iibsanaya, waxaa loo qabanayaa muddo dhan 15 cisho in lagala maqnaado, aanu kuna helayn. Marka meel kale ay jirto oo uu kaash kaga helayo aanay jirin, taasoo aan u fududayn inuu qofkaas siin doono inaan lacagtiisa kaash ku siino. Waaye dilaalku maalintii wuxuu iibin karaa ugu yaraan at least ilaa lix neef ilaa toddoba neef halka dilaal iibin karaa. Marka loogu dhufto 10 cisho, ilaa 70 neef buu iibin karaa 10-kaa cisho. Waxaa ku socda 70-kaa neef, waxaa leh 70 qoys. Waxaa ku socda intaasoo taleefan oo kala duwan oo mid walba uu doonayo lacagtiisa. Waxaa kaleeto jirta inaan waqti loo qabanayn, lagula ballamayo neefkiisii xilliga uu helayo 15-kaa cisho, oo 10 cisho ilaa 15-ka inta udhexaysa ay ahaanayso. Waxaa kaleeto jirta hooyadii hilibkan ka ganacsanaysay ee iibinaysay inaanay iyana kaash lagaga iibsanin, maadaama dadku u badan yihiin salaries, iyadana inaanu muddada annagu aan ka sugi karayno, markaas annagoo aan sii siinayno neefka. Waxyaalaha jira waxa weeye, fikirkaaga ma yahay mid cusub baa jirtay? Fikirkayga haa, waa mid cusub aan uga jirin hore magaalada Ceerigaabo. Baahi ma loo qabaa? Haa, baahida intaa leega ee ballaadhan ayaa loo qabaa. Ma jiraan ganacsiyo kula tartamaya? Maya, ma jiraan. Sideed faa'iido uga samaynaysaa? Calaa neef waxaan ii saarnaan doonaa markaan ka iibsado 25 laana, anoon hooyadiina culays saarayn, waxaan saari doonaa 25 laana keliya. Markaan saaro maalintii 10 neef, break even pointigaygu waxa weeye iguma jiro, waxa weeye break even pointigaygu inaan maalintii shan neef intaan iibiyo layga calaa neef layga siisan doono 25 laana iigu jirto, inaad soo bixi doonto maalintii 125 laana. 125-ka laana marka 10 cisho laygu dhufto, waxaan leeyahay maalintii waxaan faa'iidaya 325. Marka 10 cisho lagu dhuftana ay noqonayso 3,250,000 shilin, 250,000.
Aad baad u mahadsan tahay. Waan ku hambalyaynaya sida fiican eed usoo bandhigtay. Waxaad moodaa ardayda ka socota jaamacadaha Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag runtii inay aada u codkarsan yihiin. Waxaan idin rajeynayaa qoraalkiina laftigiina inuu sidaa ahaado ood guulaysataan idinka iyo dhammaanba ardayda kale jaamacadaha dalka ka socda. Qof walibana halkan waxuu isku difaaciyey qaabka ganacsigiisa u difaaco, waxay qeyb muhiima ka qaadanaysaa dhibcaha halkan ka helayo. Waxaan ku wareejinayaa xubnaha guddiga bal qiimeynta u horeysay ee barnaamijka ay soo bandhigeen Ceerigaabo Golis ee Muraad Livestock. Cabdi Yuusuf baan ku bilaabayaa. Cabdi Yuusuf, sidaad u aragtay, maxaad bandhigii horeysay ku qiimeysay?
Marka koowaad waxaan aada u hambalyeynayaa ardaygaa ka socda jaamacadda Sanaag. Runtii sida uu u sharaxay ayaa macno lahayd, laakiin haddana markaan barnaamijka uu soo bandhigay iyo duruufaha ku xeeran iyo shuruudaha habku uu buuxinaya aan eegay, qiimeyntaan siinaya waa 40%.
Waa tahay. Cabdiraxmaan.
Sidoo kale waan hambalyeynayaa, waanan u ducaynayaa si gaarana, maadaamuu safar dheer soo galay waan usii hambalyeynayaa. Runtii barnaamijka oo ay fududahay in la fuliyo, laakiin duruufo badan ay ku xeeran yihiin, sida Cabdi sheegay, 50 ayaan ugu bilaabay.
Waa tahay. Ismaaciil Aadan Macaad.
Waan la qabaa soo dhoweynta. Waxaan isleeyahay waa fikir cusub, dad badan oo culisi saarnaana wax ka tari karaa. Dhinaca kale markaad ka eegto siduu faa'iido u samayn karo oonan ii caddayn darteed 45 baan idhi.
45. Aad baad mahadsantihiin. Waa tahay. Maxamed, markiskii horreeyay ama qiimeyntii horreysay baad halkan ku heshay. Waxaan rajeynayaa markaad barnaamijkaaga difaacataan in wax iska bedeli doonaan ood dhibco kale kororsan doontaan. Ma keligaa baad difaacaya mise saaxiibkaaba ku imanaya? Waad wada difaacaysaan. Waan soo dhaweynayaa saaxiibkaa. Magaciihi? Laba Maxamed. Waa tahay, laba Maxamed baa tihiin. Laba Maxamed, aad baan idin soo dhaweynayaa. Mikrofoonkaan idinku wareejinaya, 10 daqiiqaad haysataan. Haddii guddigu ay ku qanci wado, iyagaa shan ku darsan doona. Waxaan rajeynaya inaad isdifaacataan.
Su-aashaan ku idin weydiinaya waxa weeye, waxaad tidhaahdeen ama aad tidhi ganacsigani competition, wax competition oo ku furan ma jiro. Arrintaasi yaro qariib bay u yaro eg tahay ama wax aan macquul ahayn. Bal nagu qanci sida aanu competition u jirin, miyaan adhiba meesha la kala iibsan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Competition markaan leeyahay ma jiro, macnaha ma jirto shirkad kale oo xoolaha sideeda kaash siisanaysa. Sidoo kale marka xoolaha seylada la keeno, waxaa jirta dilaaliin baa xoolaha ay u yimaadaan, oo qofkan reer miyiga wuxuu garanayaa dilaalkan uu neefkiisa kusoo qorayo. Dilaalku wuxuu ka dhigan yahay meherado badan oo ka furan sayladii. Marka waxaan samayn doonaa, waxaan doonayaa xoolaha, marka waxaan soo analyse gareeyey yimaada sayladda, waa maalinta ugu yar yihiin waa 30 neef, maalinta ugu badan yihiin waa 150 neef. Marka maalinta si aan u cover gareeyo xoolaha, lacagtoodana cash ugu siiyo, waa objectiveka aan leeyahay iyadu. Laakiinse maalintii maxaan iibsan karayaa weeye lacagtan saan ugu maalgelinaya. Waxaan ugu maalgelinaya maalintii waxaan iibsan doonaa 13 neef baan ka bilaabi doonaa aan cash siisan doono. 13-ka neef markaan maalintii cash siisto, waxaan break even pointiguna wuxuu noqon doonaa inay shan neef. Break even pointiga marka shantaa neef noqdo, maalintii shan neef waa layga iibsan karaya. Halkaan u socdana waxa weeye inaan gaadho 150-ka neef inaan iibsado. Hooyadii waxaan ku qancinayaa inaan aniga iga sii iibsato markaan neefka anigu iibsado.
Waay, haddaan taada kuu raaco, waxaad tidhi maalintii 13 neef baan targetkaygu yahay marka hore si aan break even pointka u gaadho ama halka aan isbixinayo. Waxaad noo sheegtay in markay ugu yaryihiin 30 ay yimaadaan neef oo la iibsanaya, markay u badan yihiinna 150 baa tidhi. Averageku wuxuu noqonayaa ilaa 90 neef. Marka markaad adigu 13 keliya qaadato, horena waxaad noogu sheegtay inaanu competition jirin, intii kale yaa qaadanaya?
Intii kale waxaa lagu qaadanaya ama cash lagu qaadan maayo. Anu laakiin waxaan ku qaatay cash, waana halkaan u socdo doonay inaan dhammaantood cash ku wada qaadan.
Laakiin Waxa suurtagala adigu haddii aad cashka ay u xilanayaan in price ka qaalisan kaaga oo kale ay ku iibsanayaan, amaba tusaale ahaan oo kale dadka hudheelada ka shaqaynaya ee hudheelada kule gobolka Sanaag ama Ceerigaabo oo kaleba inay iyaguna iibsanayaan oo dhinacooda ka iibsanayaan. Marka miyaan la odhan karin competitionkii wuu jiraa, oo miyaanad arrintaa dib ma uga noqonayso ama odhan kartaa competition wuu jiraa laakiin waa uu hooseeya? Sabaad ku adkaysanaysa?
May, competitionka marka xagga hudheelada laga eego wuu jiraayo, hudheelada wax laga yaaba inay cash iyagu ku iibsanayaan. Marka anigu targetkeyga waxa weeye inaan hooyooyinkan iyaga laftigooda dhib bay ku qabaan, dowladdu mararka qaarkood way ku xidhxidhaa inay dadka xoolahooda siiyaan. Marka waxaan hooyooyinka waxaan samaynayaa, waxaan ku qancinayaa aanan cidna xagxagan oo lacagtoodii ay xilligay ku bixin karayaan awoodi karaan.
Waay, su-aasha u dambaysan inuu ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ku celisay inaad dadka cash kaga iibsanayso problem ay la kulmaan. Marka ma waxaad xalinaysaa problemkii dadka wax iibinaya? Aduu ganacsadaa tahe, problemkooda iska daayo, maxaa adiga kuu faa'iideed, faa'iide maxaad samaynaysaa?
Aniga faa'iido waxaa yahay 25-ka kun oo neefkii ii saaran.
Beerdhey.
Beerdhey cala neef.
Maanta waad iibsatay, muddo intee leeg baad haynaysaa neefka?
Neefkan? Neefkan muddada aan ugu talagalay inaan hayo wax kharashay kagama baxayaan, sababtoo ah waxaan ugu tala cost-ka waxay igu jira Muddada?
Muddo intee leeg? Su-aashun ka jawaab, muddo intee leeg? Ah.
At least 3 cisho.
Waay, qiimihii daraadaad siisatay hadduu maanta ka hoos maro ka warran?
Qiimihii doorada aan siistay
Adna 25 baad saaraysaa. Qiimihii daraad suuqa oo aad siisatay maanta markaad keento hadduu ka hoos maro ka warran, waa suuqii isbedelaya qiimihii.
Waxaa jirta su-aasha haddan kaaga jawaabo. Waxaan u diyaarinay meel aanu beer aanu leenahay oo neefkii aanu ku haysanayno, xeradii oo kale annagaa leh. Markaa horta wax kharasha horta kuma soo kordhay, laakiin haddii uu ka horumaro inta uu neefkaas qiimihiisa ii gaadhiyo, xeradeedii buu ii joogay.
Intaad haysa marka wax ma cunaya miya, wax ma cabaya miya, cid ilaalaa ma jirta miya, kharash ku baxaya ma jirta miya?
Waxaa jirta haddaba xoolaha magaalada Ceerigaabo, xoolaha soo hadha in loo dhiibo, inan loo dhiibo oo uu soo daajiyo banka. Marka banna wuu soo daaqayaan, beer akaydana waan haystaa anigu.
Waxaan su-aalaha ku weydiinayaa, ganacsi ahaan markaan ka eegna hawshan, mar kastaba waxa ABC Englishka waa taqaana, waa meesha ka bilaabanta. Ganacsina meeshuu ka bilaabma waxa weeyaan wixii lagaa soo siiyey, waxa kharash fuulay, waxaa dib u siisay, imisaa ku jirta. Marka su-aashaasaan still aanan caddayn. Adaa goostay 25,000, laakiin suuqaa qiimaha gooya, soo sax ma? Hadda suuqaa ku maamula, taaduu goosta keliya ku socon mayso. Marka see u fadhiisanaysaa arrinkaasi hadduu saaxiibka wax kugu dari karo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay marka hore, professor. Su-aashaas baan ka daba tegaya. Su-aasha waxaan uga jawaabaynaa marka hore, marka aan annagu neefka iibsanayno, waxaa la sameynayaa dilaal baa marka horeba dadka u dhexeeya. Marka annaga dilaalinta qayb ka mid a ayaa nala shaqaynaysa. Marka qiimihii uu mari jiray iyo habkii uu mari jiray xoolaha soo hadha ay mari jireen ayuunbuu kaayagu la marayaa xoolihii kale. Keliya waxaan kaga duwanaanaynaa waa inaan cash ku iibsanayno, fursaddaa ganacsiga halkaa ka muuqatana faa'iide ka dayeyno. Haddii uu iibsamona waa sidii loo baahnaa. Markaa saas baan kaga jawaabnay su-aashaas. Waa aniga kale waxaan u maraynaa farsamadii loo mari jiray.
Waad sii haynaysaan.
Ha, farsamadii seelada marka horeba u mari jirtay qaabkeedii.
Kharashka Qarashka ku kordhayna kumaa talagelin markaa?
Qarashka inanka ilaalinaya waan ku talagalnay, xisaabtan way ku jirtaa.
Waaye. Kusoo dhawa, Cabdiraxmaan.
Horta waan idin hambalyaynayaa mar labaad. Runtii ganacsiga suuqa xooluhu waa shaqo aada u layaab badan. Waxaa laga yaabaa inaydan aada u daraasaynin, laakiin waxa weeyaan waa suuq up and down isahoo marna kor u kaca, marna hoos u dhaca. Waxaa laga yaabaa maanta inaad faa'iido $1,000, berritana inaad kunkiiba khasaarto. Waa suuq horta saa dynamic u ah oo saa u shaqeeya. Marka hadda Ismaaciil idin leeyahay, su-aalaha idin weydweydiinayo, xoolihii aad shalay soo iibsatay waxaa laga yaabaa bil dhan qiimahoodu inuu hoos u dhaco. Soo berrina waxaad u baahantay inaad iibsato, saa dambena iibsato, saakuunna iibsato, adeeg qiimihiina saa u sii socdo. Su-aasha markaan idin weydiinaya waxay tahay, markaad $3 25-ku waa $3 aad rabtaane, xataa Ilaahay ba isugu kin toosiye ee maalin walba ay sidaa rabteen noqoto, waa $3. 13 neef oo adhiya waxa laga helayaa waa $33, waxaa $39. Ma aragtaa? $39 amaah baad sii gelinaysaan, islaamo qalaya ama sii isticmaalaya oo hadhowta ay adag tahay lacagta sida looga soo qaadaa, oo iyaga laftooda wax sii amaahinaya ayay gelaysaa. Sidee bay markaa isu qabanaysaa business modelkiina inaad idinku cash wax ku bixisaan, profitkiina ama macaashkiinuna yar yahay, isla markaana aad amaah ku bixisaan oo aad sugtaan? Sow lacagta yarbadi ka dhammaan mayso?
Bismillahi raxmaan, haddaan su-aasha isku dayo, $3 aan ugu talagalay neefka inay noo saarno, iyadoo maalintii cash baa nala ku siinaya. Qofka neefka kaxaysanaya 25,000 wuu bixinaya. Waxaa meesha taalla, hooyadii ma awoodi karaysaa inay 25-kan maalintii bixiso? Processka waxaa kaloo noogu jirta in hooyadu ay lacagta ay bixinayso beerdheeli wax usoo xereyn doonto, mar maalinba waxay awoodi karto. Hooyadan maxaa aroortii soo gala lacaga? Hooyadan aroortii waxaa soo gala, aroortii ugu yartahay ilaa 200 oo laana lacaga baa soo gasha. Hooyada tan hadday aroortii keento, markay shirkadda neef ka iibsato 75 laana bay keenaysaa. 75-ka laana, 50 waa kii neefka ay u dhigaysay oo lacagta neefka ay iska sii bixinaysay maalintii, 50-ka laana sii dhigayso. 25-ka laana waa 25-kii faa'iidada ahaa. Marka 25-ka faa'iidada isagu akoonku toos ugu dhacaya, 50-kana waa iyadaa loo sii haynaya intay maalinba wax ka keenayso. Waxaa laga yaabaa hooyadii halkay neefkii maalin ka wada bixin kar lahayd, lacagtii ay usii dhigtay haddii hawli ku timaado inay isticmaali karto, laakiin lacagtii aniga ii soo gashay, gacantayda soo gashay, dib uma isticmaali karto.
Xoolaha ayaa ka iibsanaysaa?
Xoolaha annaga waxaanu ka iibsanaa dadka miyiga xoolaha ka keena, markay sayladda keenaan baanu ka iibsanaa.
Halkee kaga iibsanaysaan? Eeg, waxaa jira, haddaad sayladda si fiican u garanayso, sayladda waxaa jira dad adhiga markay yimaadaan reer miyiga ku xidhan, dabeetana way xidhaan, markaasay dadka ka sii iibiyaan. Soo marka saa xoolo u yimaadaan, gacmay galaan, had iyo goor gacanta labaad bay dadku inta badan ka sii iibsadaan. Marmarka qaarkood gacanta saddexaad baa laga yaabaa inaad ka sii iibsato. Idinkuna dad dilaaliin taygan iyo waad iska dhigaysaa, ma filayo, bur baad qaadanaysaa oo macaws gaaban oo maaragta dilaal maaragtay halaaga inaad iska dhigtaad u baahan tahay. Marka sideed u shaqaynaysaan?
Taanoo kaaga jawaabaya. Qofkii reer miyiga wuxuu ku xidhan yahay dilaalkan, aniga ima yaqaano. Dilaalkan buu keenay. Sida sayladda markaad tagtid waxay ka kooban tahay xeryo yaryar, dilaal walba xeryo yar buu iska leeyahay wax adhigiisa ku xeraysto. Marka haddii baa jirta aan hal dilaal ka wada iibsado xoolahaygii, oo shirkaddana waxaa igu jira inaan hal dilaal ii shaqayn doono oo shirkadda u tirsan, waayo isagu wuxuu garanaya qiimihii neefka la siinayey, siduu loola macaamulayey hooyooyinkii. Dilaalintan waxaan doonayaa inay dhammaantood aan koforgarayn karo xoolaha ay hayaan baan rajaynaya, laakiinse waxaan ku dadaalayaa inaan dilaal walba ka iibsado maalintii. Tusaale ahaan 13 dilaal ay yihiin, maalintii midba hal neef aan ka iibsado, halkiisaa neef aan ku qanciyo inuu maalintiisaa, maadaama customer badan leeyahay, halkaa neef uu maalintaa ii iibiyo.
Eeg, hadda ha ilaabin, dilaalka suuqaad ka saaraysaa oo waad la tartamaysaa. Isagu amaah buu ku heli jiray, aduu dadki waxaad baraysaa cash, markaa suuqiisii baad xumaynaysaa.
Dilaalku
Eeg, hadda halkaa ha qaldamin. Dilaalka competitorkaaga ugu weyne dagaalamaysaan shirkad maaha, waxa weeya waa dilaalkii suuqa sii joogay. Soo ha sidee baad isagii u diranaysaa?
Dilaalku neefku wuxuu ku leeyahay 30,000 oo shilin oo dilaala buu ku leeyahay. Markiisa horena wuu saaran jiray. Neefkaygan aan u dhiibtay soddonkiisa dilaalaha wuu ka dayanaya oo isagaa dee garanaya siduu uga soo heli jiray. Dilaalkuna maaha wax ay sheegaan nimankan dilaaliintu waa u qarsoon yihiin, waa sir u qarsoon, iyagaa xog ayna soo siiyeen weeye.
Marka haddii dilaalkaa markaa idinka faa'iido badan, soo ma?
Aa, naga faa'iido badan yahay.
Okay.
Waan gartay, waaya.
Waxaan ku qancin doonaa dilaalka inuu dadkan qiimahan saayidka uu saaray, maadaama shirkadda iyadu aan tusi doono inay horumar samayn karto iyadoo 25 laan neef ka dayso, isagoo ka badan aan wax horumar samaynayn, inaan ku qancino inuu qiimahana hoos u dhigo, isaguna horumar samayn karo, aanu tusi doono talooyin badan.
Marka waxaan u fahmay qofku wuxuu tiina ku qaadanayaa maadaama oo 25 ka qaalisantihiin dilaalkii, amaahda aad siinaysaan intee baa ka sugaysaan qofka?
Muddo 10 cisho aan ugu talagalay inaan qofka ka sugi karno. Annagoo muddada 10-ka cisho aan beerdheeli neefka u baahan yahay sii siinaynaa. Maalintii 10aad wuxuu noo soo celin doonaa neefkii koowaad, lacagtiisi buu noo soo kufargarayn karaa, wixii ka dhiman kusoo daraya. Dabeetana waxaan ku iibsan doonaa neefkii maalintii 11aad aanu iibsan lahayn haddii laa yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa neefka 50% inuu qofkaasi soo celin kari waayo. 50% profitka iigu jira mobilkayga ayaa ah 50% ku bees garaysa. Marka 50% anaa iska sii buuxin karaya, isagana 2 cisho baan ugu darayaa uu kusoo kufar garayo.
Laakiin 25 50% maaha.
25,000 waxa ku dhufataa waxa weeye maalintii waxaan Beer neef.
Beer neef baan rabaa, moogtay. Beer neef baynu xisaabtamaynaa.
Waan ku ogahay.
Beer neef 25-ku maaha 50%.
Qofkan Lacagta uu igala maqan yahay customerkan waxa weeye aan ka helay 10-kaa cisho, maalintiiba 25 baan siinayey, waa 325 laana.
Aad bay u yartay.
Kaba soo qaad neefkii waxaan ka siiyey 650, 50% ka mid a waan haystaa neefka lacagtiisa.
Aad baa umahadsantihiin.
Aad baad u mahadsantihiin laba Maxamed oo ka socda jaamacadda Golis farceeda Ceerigaabo. Waxaad halkan ku difaacateen qaybtii labaad ee barnaamijkaad ku tartamayseen ee ahaa iibka xoolaha ee Muraad Livestock Trading. Waxaan idin rajeynaya dhibcihii hore wax iska bedeli doonaan. Waxaan ku bilaabayaa Cabdi Yuusuf Ar.
Aad baan mar labaad u hambalyeynaya tiimka. Qiimeyntii hore aan sameeyey waxay ahayd 40%. Markaan isdifaacoodii iyo su-aalihii la weydiiyey sida ay uga jawaabeen eegay, waxaan ka gooyey shan dhibcood, 35.
Waa tahay. Ismaaciil Micaad.
Waxaan odhan lahaa waxna waa wax horta samafala, waxna waa wax ganacsiya. Ganacsina waxaad ku qasban tahay siduu ku soconaya inay ku caddaato. Haddii ay ku shaqaynayaan inay inta iibsadaan naaxiyaanoo bil hayaanoo neefkii iyo miisaankii kordhe ay soo celiyaan, faa'iido fiican oo laga sameeyaa way jirtaa. Laakiin 2 cisho gudahood baan kharashna galaya, waxna saaraya, deynna ku bixinaya. Waxaan isleeyahay wax badan baa horta ka dhiman macluumaadkii suuqa. Saa darteed 5 baan ka jaray.
Waa tahay. Cabdiraxmaan.
Runtii mashruuc waa mashruuc wanaagsan oo laga shaqaysan karo, laakiin modelka hadda ay difaacayeen inamadu waxoogaa riski badan baa ku jira. Waxaanan ku dhiiri gelin lahaa inay laba mid sameeyaan, kolley inay sii wadaan mar walba, inay ama intay xoolaha iibsadaan sida dilaaliinta ay isla markiiba sii wareejiyaan oo maalintaa ay ka kala tuuraan, ama sidaa Ismaaciil sheegaya inay xoolaha naaxiyaan oo dabeetana iyagoo jambaqahoo weyda intay marka hore kaxaystaan, iibsadaan, naaxiyaan, deetana dib usii iibiyaan. Markaa isdifaacoodii markaan eegay, aniguna sidoo kale 5 baan ka jaray.
Waa tahay, aad baan idiin hambalyeynaya. Waxaan jeclaan inaad ila sii dhaweysaan shacabka hortuusan labadaasi arday ee ka socda jaamacadda Ceerigaabo. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii xiisaha badnaa ee tartanka halabuurka ganacsiga ee jaamacadaha dalka. Ramadaan Kariim waa sanadka 2022. Waxaa barnaamijkan maalgelinaya islamarkaasina hirgeliyay bangiga caalamiga ee Premier Bank. Waxaa la waray Professor R. Waxaa qayb ka ah xubnaha guddiga oo khubro ka socota ganacsiyada kala duwan. Waa dhammaanba howlwadnada barnaamijka ka qayb qaatay oo idinku dhaafina Ramadaan Kariim, kulla caam wa antum bilkhayr.
Walaal, safarkaygii Turkiga saacadaa ka hadhay, lacagta intaa leegna safar lama geli karayo. Waxaan doonayaa lacagta inaan kuu sii dhiibo si aad iiga soo daba dirto. Oo hadda hooy, taleefonka carruurtaa kula haystee ha iga qaban waaye.
Walaalay, sodagii ilbaxa ahaa say kaa noqotay maanta. Had maa laga tegay wararka aad ka sheekeynayso? Maxaa lacag lagaa soo daba dira iyo taleefon aad ka soo hadasho kugu howlay? Soo tan Premier Bank noqotay howl fududayn oo halkii aad tagtaba xoolahagay ku daba sidaysaa.
Oo aan koon baaban ku leeyahay lacagta aan dhigte, ma iyaga iga soo daba diraya?
Bal ina mari.
Kusoo dhawaada Premier Bank, maxaa idinka caawiya?
Eedda, Mastercard baan u baahanahay.
Hadda dalbo oo hadda hel.